Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada, saaxiib yaal, laba filim oo aad iyo aad u xiiso badnaa. Sidoo kale tan dabcan Telugu iyo Tamil laga leeyahay isla eegaynaa. Dan kadib sheekooyin gelinka hore dabcan maanta jiraan soo qaadana, iyadoo dabcan Lokesh Kanagaraj atoore ahaan uu guuleystay filimkiisii DC innaba caadi maa, sabdi qurux badan qaata, maanta oo xadna way ka daran tahay. Varun Tej asigana hiidkiisa aan ku dhajino, raggaas waa u kala kacsan tahay iyo sheekooyin kala soo qaadan doona. Xilli suldaanka maanta dhalashadiisa ay tahana, team Varanasi goosgoos ma soo bandhigin, sawiree dabcan soo tuuren. Bal aan isla eegna sheekooyinka jiraan. Soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Xalay waxaan daawaday filimka Lenin Gowd Akhil. Walle filimkan waa ka baxsaday, the best performance uu sameeyey Akhil. Weligiisba filimada hore u jilaya beelle ahaayeen, Akhil kusoo caanbaxay, filimo badan aan ku daawana, laakiin kan walle waxaa waa macawiisle rasmi uu noqday. Orduflayaasha saxda ee garka uu samaystay, bacaadka ku raftay, ciidda, cabaadka, xanuunka, warnii howl nin caadi maahana. Weliba qaybaha dambe ultimada filimka xanuunka uu leeyahay caadi ma aha. Narrationka filimka sidii loo sameynay brilliant. Waa calaa taxaal Lenin afar xidig oo aan iswarsi lahayn, waa afar le wax ugu sii dar, micnaha gadaal ha igu soo laabanba car waa kaas qofkii gadaal igu soo laabtaba. Four waa joognaa meesha maanta laga dhaqaaqay, four star waa Lenin. Filimka Lenin afar xidig iyo bar maahane ka soko ma jirto. Ani marka afartan ku dhagay, xidigta kale idinka idiin daayo. Kolley qofkan Lenin daawan film ha raadsado. Filimkan kuma arkaysa magaalo qurux badan iyo gabdho dhar gaagaaban wata iyo cunug jeega u jarantahay iyo gaari kala kacsani ma jirto. Waxaa la joogaa meeshii asalka eeda la joogaa, bacaadkii saxda eeda la joogaa iyo carshaantii iyo tuuladii iyo dhagaxaantii la jooga. Wallahi waxaa waa Akhil filimka waa jila, caadi ma ahan. Directorka sheekada sida u sameynay kaba daran. Sidoo kale dhammaan jilayaasha filimka soo muuqdeen caadi ma ahan. Vaghashree Borse xitaa door waxay ku leedahay filimka simple ah laakiin xanuun taabasho ah. War waxa film waa dhaafay, qeybaha ugu dambeeya ugu daranba horta xanuunka uu leeyahay. Akhila career best performance uu sameeyay markii la ileen baan maaha. Nagarjuna waxa ka ilmeysay wax yar maahan. Wallahi odagaas wiilkiisa uga harbay, cunugiisa dhulka galay, agent intuu sameeyay lagu maadeystay, 2 sano wax sameyn waaya, niyad jab, qol isku soo xiray, hooyadiis ee la hadashay dhahdo banaanka usoo bax. Markii dambe xitaa gabar loo guuriyay, adduunyo loo dhisay, guri loo dhisay, waxaa la dhahayay hadda filimada kusoo laaba. Kan xitaa dhowr jeer laga hubiyey inta jeero dabcan wuxuu soo bixi rabaa haddaan qaldaneen 30-kii 1-dii May soo bixi rabaa. Ram Charan soo duldeg, waa kasoo guuray, Juno imaaday, Rama ka daba imaaday, haddana waa ka guuray. Ugu dambeyntii wuxuu tartiibtiis wuxuu iska tegay ee markii la fiirsho July iska aaday, waaba kanaa waa baashaale. Filimkiina blockbuster 70 karoor maane, kan 100 karoor u qalmi inuu gaaro. Lenin calaa taxaan waa ku raaxaysa dhankeyga, afar xidigan si war ma jira maanta. Akhille ammaantiisa weliba waxaa kaaga daran cunuga jiliina ku duwan, ilaa cunuga wuxuu u baahnaa kaliya director toosiyo iyo in la dhaho dabcan go ahay la dhaho anaa yabada. Kadib filmadan oo realistic ee baadiyaha la jooga la harjilo oo very emotionka. Midda kalena markii laga hadlayo runta filimada reer magaalkii waxaas la aado, waxaa ka emotion badan, ka waaqicisan, ka dareen badan filimada dabcan lagu jilo miyiga. Hadda filimkan markaad daawanaysid wax kastuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa jaceylka dhabta ah, wuxuu ka hadlaa saaxiibtinimadu ka hadlaa, khiyaanadu ka hadlaa, aargudashada sugu aargudana aan caadi ahayn. Waxaa kaaga daran familiga problem ka jira iyo tuulada iyo sida dabcan isku yasiyo awoodaha meesha ka jira ka hadlaa. Wiilkan cadowga faraha badan uu leeyahay ka hadlaa, how honest soo daacad u yahay, dulmiga u diidan yahay ka hadlaa. So many issues inta la isku keenay hal combo la soo gash la karkariyay ayaa dabcan miisaankana ma qaldamin, balanceiga sheekada waa dhammaystirantay. Warkan film waa dhaafayaaqe Lenin, anu waa ku raaxaysta 100%. Calaa taxaal kan waxaa waa kii la dhihi jiray waa hadda raadso, haddaa daawatane ku hadal ma lahane, amaanu mudanya, four star iswarsi lahayn waa hore le kaga soo afar xidig. Marka tafaasiil kale iyo ma galaayo iyo film kale dhigdhigaya, sababta waxaan rabaa Akhil inaad raadsatiin rabaa soo u jila filimka qeybaha ugu dambeeya ayaaba ugu daranbo babababa. Akhil waa amaan, waa ka mudan yahay, afarta ku dhaji maanta, war kale male, waa ka gudubnayna saaxiib yaal, intaas kaga gudbaynaa. Waxaa kaloo daawada filimka Idhayam Murali oo Atharva hogaamiye ka yahay, Fahadh Faasil caawiye oo kii door fiican qaadanaya, muusigiisa tamaana ku jira saaxiibo badan. Filimkaana asigana reer magaal waaye, laakiin wuxuu ka hadlaa wax dhici karo, wiil dabcan wax bartay, shaqaysto oo dabcan laba xaalaad la kulmaayo. Xaalad kastana dabcan waxaa waye jaceylkiis ma sheegan karo. Gabadhii uu jeclaa kow noloshiisa uu la kulmo u sheeganaya, tu kaleu baranaya, haddana qalbi ahaan soo jeedinaysa uma sheeganayo. Labadii gabdhoodba waa dhaafaya marka la fiirsho. Markii dambe abtigiisa wuxuu leeyahay war inkaar qabaniyaho, haddii aad gabdho keeni waaysa gabaraan kuu haya, gabar dabcan iska guursa, nolosha caadi wayna dhacday. Sometimes mararka qaar dadka dhalinyaro markay yihiin, qof uu jecel yahay u dhow inuusan jecel ku sheegan karin oo xitaa jaanis ugu fiican markuu soo maro ka beerdaroobo, haddana nolol kale sameyso isdhaho, haddana jaanis ka beerdaroobo. Cunug waxaa leenyahay waxaa meesha ku haysa male, iska guurso. Kadib laag qaybaha dambe Fahad Faasilaha garab siina, asigana well engaging movie ahay, Atharva uu jiray.
Labada gabdhood beellow ahay siduu ku dhamaaday Ultima, laakiin aniga waa kasoo horjeedaa. Maalin kasta waxaa jaceylka xasida ku tahay haddana dhihi doontay, sababta waxaa rababa gabadhii loo dhisay in loo guuriyo, gabadhii meesha lasoo fariisiyo oo guurka dhici raba. Fahad Faasil wuxuu ii keenaaba Priya Mukunda, gabadhii filimka Blast ku jir dagaalamaysa uu keenaa, isjecel yihiin oo Maraykan kasoo wadaa, NASA ka shaqeyso, mataanteedna ma ogiyo uu keenaa. Wuxuu leeyahay gabadhii horta gabadhii la keenaa. Marka muhiimadda meesha ku jirta maxay tahay? Haddaan ka abaaro qoftii lagu dararo abtigiis u keeno, ciddii dhan wada joogaana abtigii hadlaa, abtigaa Fahad Faasil war ku turadha, wiilka markastaba wuxuu jecel kaaga tanaasula, hadartaa u guursana gabadha ma jecla, jecelkiis u guuri. Abtigiyaa meesha ka hadlaa, gabar meel fadhiso in la kacsho iska baxdo waa ma rabin aniga. Waxaa ku fiicna at best in asaga iyo gabadha laisku daro, laakiin ma dhicin, saaxiib yaal. Kulli waxay dhihi doonteen jaceylka xasid ku tahay, laakiin aniga at best saa jeclaa waxay ahayd ninkan labadii gabdhood waa heli waayo soomao tan loo dhisa ha guurso, laakiin waa igu xumeeya. Markii dambe midda kale loo keenay ee Priya Mukunda, inkastoo qayb labaad uu leeyahay. Marka Atharva asigana saddex idig iyo bar waaye, four star oo lagu riixi karaa, laakiin ani saddex idig iyo baraa ku ekay, maadaama Ultimada gabadhii aan la rabay aan la siin. Marka idinkana dhagini ka dhiibta. Marka movie action intaasoo nooga egyahay, qodobada kale saaxiib yaal si gudagalayna, soo dhawaada. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Korea Kanaka Raju hogaamiye kaya Varun Tej iyo maalinkiisii labaad ganacsiga uu sameeyey waa sharaacday. Sidoo kale tan DC oo Lokesh Kanagaraj hogaamiye kaya asagana 2 days waxaa waa Tamil Nadu waa qabsaday. Marka labadan film waxay u egyihiin inay hit dhammaystiran noqon doonaan. Korea Kanaka Raju markaan ka hormarno, waxaa waa 2 maalmood Telugu wuxuu kasoo xariyay 10 karoor iyo bar, sidaan kasoo xigan karno shabakada T2B. Shareka laga helna waa 6.28 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay marka Varun Tej oo u baahnaa hit dhammaystiran ugu dambeyntii inuu heli doono, saaxiibayaal. Dhinaca kalena marka la fiirsho ganacsigiisa guud worldwide collection wuxuu keenay 14.70 karoor oo u dhigmato almost 15 karoor la dhihi karaa 2 days. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 8.23 karoor. Filimkan waxaa lagu gatay 13 karoor bar, waxay ka dhigan tahay lacagtiisii waxaa kaga dhiman oo keliya 5 karoor inuu soo celiso, hit dhammaystiran u noqdo. 60% lacagtiisi wuu soo celiyey. Maanta oo Axad Isniin ayo ama Isniin ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Day two-na wuxuu soo xareeyay 6.90 karoor ganacsigiisa guud worldwide collection, taasoo ay ka dhigan tahay marka Varun Tej 2 maalin iyo 15 karoor dibad iyo dal iyo 8 karoor share laga helay iyo 5 karoor oo kaga dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Lokesh Kanagaraj Tima Weyne iyo Wamiqa Gabbi filimkoodana DC waxaa waa si aan caadin u gadnaa, weliba Tamil Nadu sare ukac xoogan uu ka sameeyey. Markaan soo qaadano 2 maalmood Tamil Nadu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor iyo bar. Telugu wuxuu ka keenay 3.87 karoor. Dhinacaasi markii la fiirso, saaxiibayaal, ee Kerala wuxuu ka keenay ku dhawaad 2 karoor, Karnataka 2 karoor ka keenay, Hindi inteeda kale 1.15 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 5.20 karoor. Waxay ka dhigan tahay 2 days filimkan wuxuu maraa 18 karoor iyo bar. Waaba laga tagay Varun Tej sida muuqat, sababtoo sabdi adagoo filimkan u qaatay, saaxiibayaal. 18 karoor iyo bar iyo 2 maalmood ayuu maraa DC, shareka laga helna waa 8 karoor iyo bar. Filimkaana marka hore waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 20 karoor, saa darteed mar 11 karoor iyo bar u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Waxaa cajiib eh maalinkiisii labaad day two 100% sar u ka cusameeyey, sababta ee maalin koowaad 6 karoor uu keenay, maalinka labaadna wuxuu keenay 12 karoor, almost sar u kac waaliyu sameeyey dibad iyo dal markii la dhaho. Saa darteed marka xisaabta laba godlow ka tilaa maalinkiisa koowaad DC. Marka wadadaha loo baneeyay kan waxaa isleeyahay blockbuster waa noqon doonaa qaabku u gadmaayay iyo sida haatan uu karar qaadanayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka Spiderman Brand New Day waqooyiga American adina waxaan intee laga galaa jimco labaada 43 milyan oo doolarka Mareykanka la keenay. Filimada qaarkoodna weekendiga waxaan ku riyoodaan North America marka la joogo. War waxaan waa extraordinary. Second Friday ayaa $43 million la keenay. Wallahi kan waa tilaabsaday, cid wax ka qaban kartana male. Saa darteed haatan waxay ka dhigan tahay ganacsigiisa North America wuxuu maraa 553 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide collection wuxuu maraa 706 milyan. Ganacsigiisa guud world suuqada caalam keliya waa 760 milyan. Waa worldwide collection halkee ayuu maraa Spiderman Brand New Day? Wuxuu maraa 1 bilyan ayuu meel dhigto, waxaa u raacdo 259 milyan. Waxaan waa waaliye, 1.26 ama 1.25 billion ayaa la maraa sida muuqato. Calaa taxal weekendiga markuu dhameysto xal waxay u badan tahay inuu gaari doono 1 bilyan iyo 300 oo 1 bilyan iyo 300 milyan inuu raaci doonto, 1.3 billion inuu soo xareyn doono u badan tahay. Filimkan shahaadadiisa PG-13 tahay, 2 saac 2 saac 20 2 saac 25 daqiiqo soconaya, 4487 shalay maa laga daa dhinacaasi North America kan. Marka waxba lagama qaban karo sida muuqato. 2 billion waxaan isleeyahay week 3 uu gaari doonaa. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay closing ku sameeyay ganacsiga Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal iyo xarfaan kalena ee soo raacaan, kadib markii uu ku istaagay ganacsigiisa 130 karoor oo waxyar u raacday. Waxay dhaheen filimkan 3 toddobaad oo si fiican u gadme, kadib week 3 markuu dhamaal four soo baxaa Magaalooyinka lagala wareegay, taasoo keentay marka filimkan darajada hit dhammaystiran in uu gaari waayo, inkastoo uu noqday film semi hit eh. Asiga iyo Dhamaal Four waxay isku qabsadeen same target. Dadkii Welcome to the Jungle daawanaya Dhamaal Four uu wacda, maadaama isku farin ay yihiin. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan in daawadayaasha qiimaha badan haatan uu noqonayo filimada guusha gaaray ee sanadkan, sababto maba la heli kara marka la fiirsho dabcan in la helo film guuleysto. Hit dhammaystiran wuu noqon lahaa filimkan, laakiin better release haddii xilli kale la daawan lahaa oo cariiri uusan jirin, hit uu noqon lahaa. Cariiriga faraha badan waxay u keentay iyo filimada isdaba xigaan in uu dabcan ku istaago film semi hit sida haatan shabakada caanka ee Box Office India ee soo daabaceen. Markaan fiirino filimkan, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 92 crore, toddobaadka labaad wuxuu keenay 30 crore bar, toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 6 crore, hoos u dhac weyn uu sameeyey. Toddobaadka afraad wuxuu keenay 1 crore bar, toddobaadka shanaad wuxuu keenay 42 lakh, toddobaadka lixaad wuxuu keenay 7 lakh. Sidaa darteed marka 130 crore bar ayuu soo xaray lacagta nadiifka, sidaas ayuu ku istaagay. Waxaan isleeyahay toddobaadkan waa nagula soo wareejinaysa u badantahay filimka Welcome to the Jungle OTT waa lasoo gelin doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan Suldaan Mahesh Babu, maadaama dhalashadiis maanta ay tahay sanad guruhisa 51 u dabaaldega, taageerayaashiis waxay sugayeen teaser oo maalin dhaweed magaalka lasoo geliy. Teaser lasoo bandhigaa Varanasi, laakiin Rajamouli teaser ma soo bandhigine, labadan sawir ayuu soo bandhigay oo nooga yaabsaday. Weliba wuxuu dhahay "Fear isn't his only shade", micnaha cabsida hareerihiisa keliya kuma hareersina, marka aragtiba waa ka cabsanaysa. Rudra ayaa loogu yeeraa dabcan doorka uu matalaya Suldaan Mahesh Babu. Marka labadaas sawir laga soo bandhigay, sawir uu iska nasanayo meel waxaa ujeedin keema keema uu joogo dabcan, iyo labadan waxaa waa meelo baadiyo baadiyo jooga. Rudra labadan sawir uu soo bandhigo very intriguing ah calaa taxal. Marka Rajamouli weligaa ka shakin, waxaan waxbaa ku hoos jiro. Rudra doorka loogu yiraa filimkan 7da Abriil soo baxaasa ka warqabno. Marka maanta kolley ma jirto, saaxiibayaal, waxa la dhaho teaser, laakiin alaabtan yaraaba hadal hayn abuureysa. Labadan sawir laga soo bandhigay filimka Varanasi aan innaba caadiyan, sida suldaanku uu egyahay iyo qaabka laga dhigay. Marka waxaa Suldaan meeshaba waa diyaarsan yahay filimkan, waa kii uu magaal ku qabsan lahaa, uu ku noqon lahaa atoore goboleed, superstar goboleed waa, laakiin hadda superstar oo pan India noqon doonaa hubanti ahaan. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, shabakada canka ee Sacnilk maqaale soo daabacay waxay dhaheen Jana Nayagan oo si rasmi u noqday filimka Tamil Nadu sanadkan 2026 ugu lacagta badan, Karuppu ay ka takhalusay, asigoo filimkan online leak ka dhahay shahaado A rated la siiyey 8 bil ka hor la daawan lahay. Waxaasoo idil waxay keentay dheen inuu ugu dambeyntii uu ka takhaluso filimka Karuppu, si rasmina u noqdo kan ugu lacagta badan ee Tamil Nadu ee sameeya sanadkan 2026, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso. Karuppu ganacsiga gudaha India asaa badan, maadaama uu soo xareeyay lacag gaarayso 223 crore ama dabcan 198 crore uu soo xareeyay sida muuqata. Laakiin Jana Nayagan suuqada caalamku filim Karuppu ka lacag badiyay, taasaa keentay marka labada filim in dabcan uu lacag badnaado filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Jana Nayagan haatan wuxuu soo xareeyay 312 crore bar, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno, 313 crore iska dhe. Karupuna wuxuu ku istaagay dabcan 310 crore, waa xogta Sacnilk aan kasoo xigan karno. Marka Vijay Suuriya ayuu kasoo ceshtay atooraha sanadkan filimka ugu lacagta badan Tamil Nadu sameeyay, inkastoo Vijay daruufo kala duwan qabsata. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.